Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa si mug weyn leh u saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay guryahooda, iyadoo fatahaaddu ay baabi'iyeen dhulbeereedyo gaaraya kumanaan hektar. Xaafadaha ugu daran ee fatahaadda biyuhu saameeyeen waxaa ka mid ah Aytiro, Baalguri, Raqayle, Siigaale, Damaley, Daafayle iyo qaybo ka mid ah tuulooyinka. Fatahaadda webiga sanadkan saameyn gaar ah ayuu ku yeeshay degmada Afgooye. Fatahaaddan waxay ugu duwan tahay tii hore. Webiga labada dhinac ayuu ka fatahay. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay, khasaarana u geystay beeraha iyo matooradii lagu waraabinayey. Shacabka ku nool degmada Afgooye ayaa xaalad dayro ah ka muujiyey, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaarsiiyaan gargaar degdeg ah.
Waxaan siinka codsadaane dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba. Waxaan baaqanaga jeesadaane walaalintayna muslimiinta eh inay noo soo gaaraan, waayo waxaan nin sababtay in oo uni macnaa miniyaalkaynan ka haajirno. Macnaa waxaan haddan ka dhex jirna biyo waaye. Biyahanna waxay baahan yihiin dhilmaanshay nin sheeneen biyanka jirne barakacaw nin qabadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedba waxaan baaqana ka jeediyaane si degdeg inay ninka soo gaaraan. Waa kana alaabtayna, waa kana intay nin saaran yihiin miniyaalka raar dhatiyoonka dhisani, miniyaalkayna biyo ka jiraan. War waxaan haddan ka dhex jirna biyo waaye. Marka waxaa waaye dowladda Soomaaliya waxaana jeedisadaane baaq oo walaalintayna eh si degdeg inay ninka soo gaaraan.
Walaalintan oo muslimiinta ah waxaan ku codsadaane Koonfur Galbeed iyonay dowladda federaalka, waxaan ku codsadaane inayna soo gaaraan. Ling maanta wax nasii ma jirto, miniyaalka noo dudume. Una waxaan rabna raashin, raashin iyo kaas. Waxaa ninka sii daranaa guryaalka biyihiinka dhex jirne magasne rafaasin dhammaantan lin shag aadooy malaha dhilmaanshawni bogoyte udurka meeshanka dhaladi ma dhow magasne. Walaalayaalow, waxaan siin ku codsadaana si degdeg eh oo degdeg eh Ilaahay gacanta wax ninka soo salanta miniyaalkaana inaan ka dhisano aan jecelna.
Biyahan weyn maansaa ana ka dhex jirne, dhilmaansha nin dheer, ilman hayn, dagooshin an hayn, dhibaatan weligaan man qabsane. Walaalayaal, waahantiin isiinne, walaalintiin waahana waaye Ilaahan tuwan kasakooda isan siin tuugaana wax nin qabataan jecelna. Haween iyo maalin biyahan sa aana ka dhex jirna, rafaad adduunya ma nin yar, baayo nin sii dheer, dhilmaansha nin sii dheer. Waxaan jecelnaa Koonfur Galbeed, waxaan jecelnaa walaalintiin anna waxas nin qabataan.
Ceelba waa kan kano oo dhagaxan had cunugaan iigu shubi waaye. Meeshaan biyaa kasoo budbuteesmi, dhagaxaa lagu shubi. Musqushay dhammaanteed waa dunti. Waxaan ku asal lahay in noola soo gargaaro oo gargaarka Ilaahay niilas raacsado oo deeq iyoon tahay waxaba Ilaahay noolagu soo deeqo. Saasaan ununkana ku codsahaynaa. Waa la dhibaysan yahay, ilmihii dhan gurigay ku jiraan, wax cuntadii wax noo soo shaqeyhayo male. Ilmihii biyay ku xiran yihiin dhammaantood. Waa ka gurigaan iskula jirnaa si subax u baryo gaxwado haddii helno, koobko haddii helno, ma ushimaan meel laga shaqaysta ma laha.
Walaalahayna waxaan siin ka codsadaanee dhibaatada una ka jirna ma sahlana. Dhibaatada una geegan baahi mana hayto, geladii tacbadaase macnaha iska filanta, laakiin amar Ilaahay sheeni iyana haysada. Amarkan Ilaahay sheeni waxa waaye waa fatahaadan webiga. Walaalayaalkayna waxaan siin ka codsadaanee macnaha biyahan hadda ani guriga ana laya waaye, guriga ana layaw aragoo us haytaan. Marka gurigii ka qaxni, ilmoogii ka wadni, bannaan anjeyni, joodarayaashayna dhan biyahay ka dhex jiraan. Marka dhibaata ma nin sahlana. Waxaan siin ka codsadaanee webigan hore Maxamed Siyaad Barsiis weelo jiri in la weelo, ileen arjana la dhika jiri oo webiga la qashin bii jiri, geed dhan siis undumi ka dhex jira. Walaalayaalo, waxaan siin ka codsadaanee jidkan webiga inaas biisaan oos duubataan, gacmaha isqabsataan, ununa siin la jirne. Intaas aan siin ka codsadaan. Beeroogayna waa kay biyu ka jira oo ambihii iyo qudaartii ka kooyi jirtay. Hadda wax ka kooyaaw ma jiro, biyuu jiifa, geedkiiba inas dumo bololo ka abse eh. Lama goor yaa soo galeen, laba maanta lama waay, sanadkan lama waay oo biyahan sidan soo naqdaayaan. Guryahaas caaqibay layiina hadda iyo koow iyo dhismo inaasna garab qabataan walaaliintayna muslimiinta ah iyo jaaliyadan oo maaragtay maay maay Digil iyo Mirifle meelbas jiro inay gacmaha issoo qabsadaan oo howshan niila qabadaan sidan rabne.
Walaalahayna Koonfur Galbeed waxaanan ka baahanaa inay waxqabad kheyr qaba inay Ilaahay ninka sakhiro. Idinkayna aragoytaan biyaha dhatiyo inaan wax ka dhex karsadoyno oo qolkayna oo skan ay aan siin sheegoyo. Koonfur Galbeed guriyaashayna inay nin wada dhisaan oo dhilmaanshadani aamoyto oon dhibaataysanna aan ku codsadaane.
Saanan biyo lanka dhex jire.
Maanta biyahan intiin ka jira 15 waaye, 15 beri oon ilma agoon aan ka haayo oon meel aan dejiya aanan la hayne. Gurigiina siduu biyo dhibaatadan ii haysata, alaab hataa iinka jirta. Ilmihii hadda waxaan siyaa hataa ma haysat hadda maanta oon dabka aan ka shido. Guri dadow aan rooge rafaadsanna, guriyaashay dhan biyaha ka buuhaan. Guri ijaar aan raadsadi, 11 cunug oo yatiin ah ay guri siye rafaadsan ya wallaahi. Goojiridayaashay guriga inka jiraan, gurigiisis oo nagadi. Hadda magoo waxaan aan baahan yahay horta gurmuta hadda awlaaddii waxaan dab aan ka shido, guri ijaarkii wixiin iskinka dhiibi lahaay aan hadda alan baahanay. Walaalahay maanta waxaan ka codsaday haddii wala iin qabadayaan, alxamdulilah, isna Allah siin soo dhiibo, Ilaahay aan siin barye. Waxaan maanta meel aan ka hooyana hataa ma haysano.